Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii John Lee shirqoolkiisa uu dhigay, wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisa. Wuxuu ku yidhi tutoreesada, "Raashin aa cuna ii diyaari." Kadibna musqusha ayuu galay si uu u qabaysto. John Lee wuxuu yidhi, "Markii aad ka takhaluso dadkan dhibka badan, waxaa u baahanaya inaan raadiyo guri cusub aan dego, maadaama gurigan la igu bartay, hadda kadibna aan la joogi karin." Nimankii madaxda ahaa mid ka mid ah ayaa cuntadii John Lee uu soo dhiibay loo keenay. Ninka cuntada markuu arkay aad ayuu u farxay, kadibna cuntada ayuu baaritaan ugu dhaqaaqay. Waxyar kadib wuxuu ka dhex helay baakadii sigaarka uu John Lee u ballan qaaday. Ciidankiisa oo gadaashiisa taagnaa markay arkeen baakada sigaarka, wejigooda dhan wuu isbedelay. Waxay ku dhaheen, "Xaraarad xun ayaana heysay ee sigaarka nala wadaag." Ninka wuxuu ku khasbanaaday ciidankiisa inuu sigaarka wax ka siiyo, maadaama keligiisa uusan cabi karin. Markii uu qof kasta xabad qaatay, asigana waxaa baakada ugu soo haray hal xabo. Intaas kadib wuxuu soo qaaday bacdi raashinka uu ku jiray, wuxuuna ku yidhi ciidankiisa, "Dadka hala isugu yeero si raashinka aan u qaybino." Maadaama raashinka qof kasta aan la siin karin, ninkii wuxuu raashinka u qaybiyey dadka ugu muhiimsanaa asxaabtiisa. Markuu arkay dadka inay raashinka caadi u cunayaan, wax sunna uusan lahayn, ninkii wuxuu aad ugu farxay John Lee inuusan raashinka sun ugu soo darin. Dadka kale oo dabaqa degnaa waxaa loogu sheekeeyey in raashin fiican la siin doono haddii shaqada ay si fiican u qabtaan. Hal maalin oo dhan markay shaqaynayeen, god weyn ayay ka sameeyeen barafka dhexdiisa, balse wax raashiina lama siinin, taasoo sababtay dhexdooda muran inuu ka bilaawdo. John Lee daaqadda qolkiisa ayuu ka fiirinayay muranka iyo dagaalka ka socda dabaqyada kasoo horjeedo, wuxuuna ku faraxsanaa qorshihiisa sida uu rabay inuu dhacoy. Maalinka xigay John Lee markuu hurdada kasoo kacay, wuxuu arkay dadkii oo barafka qodayaan, waxayna u muuqataa 2 beri kale hadda dadkaan raashin la siinin inay mudaharaad bilaabi doonaan. John Lee dharkiisa ayuu soo xirtay, kadibna banaanka ayuu usoo baxay. Wuxuu la hadlay adeerkiisa oo meesha taagnaa, wuxuuna ku yidhi, "Maadaama dadka dabaqyadan degan raashin fiican aan la siinin maalmahan, waxaa laga yaabaa inay mudaharaad kiciyaan. Sidaa darteed intaa maqanaya waxaa kaa rabaa inaa indhahaaga furto, dadkan dhaqdhaqaaqoodina aad la socoto." Intaas kadib John Lee mootidiisa barafka ayuu la soo baxay, wuxuuna aaday magaalada si uu cunto u raadiyo. Habeenkii markuu soo laabtay John Lee, raashinkii hore ka yar ayuu keenay. Markii la weydiiyeyna wuxuu ku yidhi, "Way adag tahay in banaanka raashin laga soo helo, maalinba nasiib waayo." Maalinka xigay, sidii uu rajeynayay John Lee, mudaharaad ayaa ka dhacay dabaqyada kasoo horjeeday. Dadkina waxay bilaabeen inay jugta iska qasaan, maadaama qaarkood raashin la siiyey, badankoodana aan waxba la siinin. Dadkii raashinka aan la siinin xanaaq dartiisa waxay bilaabeen dadkii raashinka la siiyey inay dabaqa kasoo tuuraan. John Lee sariirtiisa ayuu iska fadhiyey, muusig ayuu dhegeysanayey, qorigiisana rasaas ayuu ka buuxsanayay, asagoo isku diyaarinayo lacallaa haddii lasoo weeraro. Maalinka xigay John Lee dabaqiisa ayuu ka soo baxay asagoo ciidankiisa ay la socdaan. Banaanka markuu imaado wuxuu arkay dad fara badan oo dabaqa laga soo tuuray inay banaanka daadsan yihiin. Dabaqyada oo dhanna darbiyadooda dhiig fara badan ayay lahaayeen, taasoo muujinaysa xalay in meeshan laisku baabi'iyey. John Lee asigoo la yaaban sidii laisku baabi'iyey ayaa adeerka oo gadaashiisa taagan wuxuu ku yidhi, "Maanta ma shaqaynaynaa mise waa iska nasanaynaa?" John Leena wuxuu ugu jawaabay, "Haa, waa shaqaynaysiin, sababtoo ah qof aan howl qabanayn oo gurigiisa iska jiif aniga raashin ma siinayo." Dadka la socday John Lee markay hadalkaas maqleen waa isku naxeen, sababtoo ah waxay u malaynayeen maadaama dabaqa John Lee ay degan yihiin in John Lee noloshooda inta ka dhima uu raashin siin doono. Balse hadda waxay ogaadeen John Lee inuusan kala jeclayn hadday noolaadaan iyo hadday dhintaan. Dadkii isla markii waxay bilaabeen inay shaqeeyaan, ayagoo ka cabsanaya John Lee inuu raashinka u diido. Adeerkii wuxuu ku yidhi John Lee, "Dadka dabaqyada kala degan ayaga maanta ma shaqaynayaan miya?" John Leena wuxuu ugu jawaabay, "Ayagaa tooda haysataa maanta, shaqo kama gaaraan. Sida ii muuqatana xaaladdu way kasii dari doontaa haddii madaxdooda aysan helin raashin ku filan dadka dabaqa degan oo dhan." Intaas kadib John Lee mootihiisa ayuu la soo baxay, kadibna wuu baxay si uu raashin u raadiyey. John Lee isagoo raba inuu xaaladda kasii daro ayuu message wuxuu dhigay qolkii lagu wada hadlayay. Wuxuu yidhi, "Haddii dadka dabaqyada kala degan ay beri shaqada bilaabi waayaan, anigana ma ballan qaadi karo inaan raashin idin siin doono." Maalinka xigay markii la maqlay hadalka John Lee inuu raashinka joojin doono haddaan la shaqaynin, dadkii subaxnimo waxay iska soo xaadiriyeen barafka si ay u sii wadaan mashruucoodii lugooyada ahaa. John Lee wuxuu dareemay inkastoo dadka shaqadooda ay ku soo laabteen, haddana tiradooda sida hore uma badno oo tiro badan ayaa ka maqan. Adeerka oo meesha taagnaa ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, "Maxay tahay sababta dadkan ay u shaqaynayaan ayagoo og inaysan raashin heli doonin?" John Lee wuxuu ugu jawaabay, "Waxay rajeynayaan inay raashin heli doonaan. Haddii gurigooda iska joogaanna waxaa hubaalay cid raashin siin doonta inaysan jirin." Intaas kadib John Lee wuxuu go'aansaday inuu baxo si uu raashin usoo raadiyo, balse si lama filaan waxaa u yeertay naag ka mid ee madaxda dabaqyada. John Lee markuu soo jeestay, naagti waxay ku tiri, "Waxaan rabaa heshiis cusub inaan isla galno." Naagti waxay ku tiri John Lee, "Qaabka hadda ay wax ku socdaan haddaan wax laga bedelin, dadka oo dhan ayaga ay islayn doonaan. Sidaas darteed waxaa kaa rabnaa inaad raashinka noo badisid. Taas beddelkeedana waxaa ka dhaadhicinaa dhammaan dadka dabaqyada degan in adiga boqor lagaa dhigo oo dadka dhan adi ay ku hoos imaadaan." John Lee markuu hadalkaas maqlay wuu dhool caddeeyey, wuxuuna fahmay naagtan khiyaanadeeda. Waxay rabtaa xil booje ah oo wax faa'iido lahayn inay qoorta u saarto, kadibna raashinkiisoo dhanna ay dadka cunaan. Intaas kadib John Lee naagta garbaheeda ayuu qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Intaysan musiibada dhicin ka hor, hadalkaa aniga ay igu dhahday dad badan ayaa ku khiyaantay. Haddana geedihii qabrigooda ka baxay waa la harsan karaa. Anigana ma waxaa rabtaa inaad dadkaas igu darto?" Kadibna naagta ayuu kala tuuray. Wuxuu ku yidhi, "Aniga inaa boqor noqday xiise iguma hayso, ee raadso qof kale oo boqor ah ka dhigto." Naagta John Lee ayaa ka daba qaylisay iyadoo rabta inay fikirkiisa beddesho. John Leena wuu iska dhigi tiray, hore ayuuna u socday. John Lee si lama filaan wuxuu arkay mid ka mid ah madaxda dabaqyada iyo ciidankiisa oo si fiican u shaqaynayaan.
Sidoo kale John Lee wuxuu soo xasuustay ninkan dabaqiisa hal qof inuusan ka dhimanin, arrintaas oo layaab ku noqotay John Lee. Ninka ciidanka watay oo shaqada ku jiro ayaa wuxuu si lama filaana arkay John Lee oo agtiisa taagan, si aan caadi ahayn u fiirinayo. Markaas ayuu ku yidhi, "John Lee, maxaa inta ku keenay? Waxaa kaa caawin kara maa jirto?" John Lee wuxuu ku yidhi, "Dabaqyada kale dadka joogay mar hore ayay raashinka isku dagaaleen, balse dabaqaaga qof isdagaale ma jiro, qof dhintana ma jiro, ee see raashinka u kala qaybisaa?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Maalinkii ugu horreeyey ee heshiiska aad soo galnay, dadkayga dhan waa u sheegay runta. Raashinka aa isiisana dadkoo dhan ayaa wax ka siiyey." John Lee wuxuu ku yidhi, "Haddii raashinka dadka dabaqa degan dhan aa u qaybisid, ayaga dhan kuma filno, taasna waxay sababaysaa dadka dhan inay baahi u dhintaan. Waxaa fiicnaan lahayd raashinka inaad siiso dadka ugu muhiimsan." Ninkii wuxuu isku dayay John Lee inuu hadal dhaho, balse John Lee ma sugin, uu isaga tagay. John Lee isla markaa waxa uu imaaday labadii sigaarka uu siinayay. Labadu waxay ku dhaheen, "John Lee, maanta ma bixaysid miya oo raashin ma soo raadinaysid miya?" John Lee wuxuu u jawaabay, "Hadda ayaa bixi rabay. Waxba ha ka cabsanina, markaa raashinka idiin soo dhiibo, sigaar iyo cabitaan ayaa idinkugu soo dara." Labadii cabtooyda ahaayeen isla markii way farxeen markay hadalkaas maqleen. John Lee labadii nin ayuu garbaha qabsaday, kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxba ha ka cabsanina, intaa aniga meeshaan jooga baahi ma u dhimanaysin." Cabaar kadib John Lee markuu soo laabtay, raashinka ayuu u kala qaybiyey dadka sidii caadada ahayd. Isla markii qaar ka mid ah madaxdii dabaqyada u talinayeen oo John Lee ka dhudhuumanayeen ayaa u imaadeen, kadibna waxay ku dhaheen, "John Lee, xaq maaha inaad dadka qaar sigaar aad siiso, anagana aan ugu adkayso, ee waxaa u baahannahay sigaar inaad noogu soo darto raashinka hadda kadib." John Lee isla markii uu ka aqbalay, maadaama uusan rabin qorshihiisa inuu ka fashilmo. Ayagana markay warkaas maqleen, guryahooda ayay ku laabteen. Laba ka mid ee dadkii John Lee la degnaa dabaqa ayaa waxay ku dhaheen, "Dadkan codsigooda xadka wuu soo dhaafay. Awalaa raashin fara badan siinaysa, haddana waxay keeneen inay sigaar ku weydiiyaan. Haddii aa ka aqbashana, beri waxay keenayaan inay alaab kale ku weydiiyaan." John Lee nimankii uu isaga tagay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Waa ku qasbannahay cadaaladda inaan ilaalino." Labada nin indha ayaa ka soo haray, waxayna isweydiinayeen goormuu John Lee cadaalad ilaalin jiray. Intaas kadib John Lee wuxuu ku laabtay gurigiisa, wuxuuna ku seexday kursigiisa. Wuxuu ka fikirayay in maalmihii lasoo dhaafay dad fara badan ay dhinteen kadib markii ay ku heshiin waayeen raashinka sida loo qaybsanayo. John Leena wuxuu go'aansaday inuu sheekada saan ku wado ilaa dadkan kulligood ay isbaabi'iyaan. John Lee maalinkii xigay markuu imaaday supermarketka, raashin fara badan ayuu u diyaariyey dadka inuu u geeyo, balse markaan wuxuu go'aansaday sunta dooliga ahayd uu kasoo qaadaya isbitaalka inuu ku shubo si dadkan problemkooda uu uga soo afjarmo. Waxyar kadib John Lee dadka dhan ayuu isugu yeeray, boorsooyin fara badan oo raashin ka buuxana meesha uu soo dhigay. Adeerkii ciidankiisa ayaa ugu horeeyey wax imaado. Intaas kadib John Lee taleefankiisa ayuu la soo baxay, kadibna wuxuu wacay madaxdii kale ee dabaqyada, wuxuuna ku yidhi, "Raashinkiina waa diyaar ee soo doonta." Waxyar kadib dadka ay soo dirsadeen dabaqyada ayaa imaadeen. John Leena isagoo faraxsan ayuu bac raashin ka buuxo kasoo bixiyey boorsada si uu dadkan ugu kala qaybiyo. John Lee raashinkii sunta dooliga ee ka buuxday ayuu u kala qaybiyey madaxdii ka socotay dabaqyada. Markii cuntada la siiyey madaxdii ka socotay dabaqyada, waxay codsadeen wixii kale uu John Lee u ballan qaaday. John Leena wuxuu dareemay inay rabaan sigaarkii iyo khamradii uu u ballan qaaday. Kadibna wuxuu ku foorarsaday boorsadiisa si uu u soo bixiyo alaabta ay rabeen. Balse intuu boorsada ku mashquulsanaa, mid ka mid ah madaxdii dabaqyada ayaa bistoolad iska soo jaray, asagoo raba inuu John Lee dilo. John Lee markuu gadaal soo fiiriyey ayuu arkay bistoolad madaxa ka saaran. Wuu isku naxay maadaama uusan haysanin fursad uu qorigiisa kula soo baxo. Mar allaale iyo markii xabadda ay ku dhici rabto John Lee ayaa si lama filaana adeerkii isku dhigay xabadihii loo waday John Lee. John Lee adeerkii oo soo dhacaya ayuu qabtay asigoo aad u xanaaqsan. Isla markii mid ka mid ah ciidankiisa oo la shaqaynaya raggan oo gadaashiisa taagnaa ayaa seef iska soo jaray, isagoo raba inuu John Lee dhammaystiro. Balse John Lee xanaaqiisa meesha ugu dambeeyey ayuu gaaray. Kadibna wuxuu la soo baxay mid ka mid ah qoryihii otomaatiga ahaa ee ku jiray keydkiisa khaaska ah. Kadibna wixii hor taagnaa oo dhan ayuu xabad ku furay. Dadkii markay arkeen qoriga degdega ah oo la soo baxay John Lee, maadaama markii uu meesha taagnaa wax hub uusan wadanin, ayay hal mar meesha ka carareen ayagoo rabaan inay ka baxsadaan xabadihii John Lee. Balse meel loo carari kara ma jirto. John Leena wixii sii ordayay eber ayuu ka dhigay, hal hal ayuu u togtay. John Lee qoriga markuu xabadaha ka dhamaado hore ayuu ka tuuray, kadibna laba bistooladood ayuu la soo baxay. Markaas ayuu ku yidhi dadka sii ordayay, "Waa la arkaya idinka iyo xabadihii qofkii orod badan." Qaar ka mid ah madaxdii dabaqyada oo dhulka daadsan ayaa isku dayeen John Lee inay iska barbaryaan, balse John Lee warkooda ma dhegaysanin oo xabad ayuu ku furay. Naagta oo keliya ayaa ka hartay madaxdii dabaqyada. Ayadana isla markii waxay isku dayday inay calaacasho. Waxay ku tiri John Lee, "Aniga family iyo ilmo ayaa leeyahay, haddaa dhintana qof wax u raadinaya ma leh." Balse intaysan warkeeda dhammeynin, John Lee xabad ayuu madaxa uga dhuftay, kadibna wuu isaga tagay. Meesha oo dhanna waxaa daadsanaa dadka uu dilay. John Lee isagoo xanaaqsan oo raba inuu gurigiisa ku laabto ayuu si lama filaan shanqar ka maqlay gadaashiisa. Markuu soo jeestay wuxuu arkay adeerka inuu weli nool yahay, kadibna wuu ku soo cararay si xaaladiisa uu fiiriyo. Isla markii John Lee cirbad dhiig joojin ayuu wuxuu kasoo bixiyey keydkiisa khaaska ah, kadibna adeerka ayuu ku duray. John Lee wuxuu arkay laba ka mid ah dadka dabaqa la degnaa oo meel ku dhuumanayaan. Labada ayuu u wacay, wuxuuna ku yidhi, "Kaale ila qaada adeerka." Labada nin isla markii adeerka ayay bareelo kusoo qaadeen, waxayna la soo aadeen guriga si loogu geeyo Doctor Sakira. Ayagoo waddada sii socda ayay dhexda waxay kula kulmeen naagtii iyo cunuga adeerka uu daryeelaya. Naagta isla markii oohin ayaa camiratay, sida inay ka xun tahay adeerka inuu dhaawac soo gaaro. John Lee ayaa calaacalkeeda ku xanaaqay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Naga aamus, oohintaada madaxa ayay xanuujinaysaa." Naagta isla marka cunuga ayay indhaha kasoo gelisay John Lee, waxayna ku tiri, "Haddii adeerka uu dhinto, waxaa kaa rabaa cunugaygii anaga inaa naga warqabtid." John Lee uma jawaabin. Isla marka adeerkii oo kor loo qaaday ayuu ka daba orday. Waxyar kadib adeerka waxaa la keenay iridii qolka John Lee hortiisa. John Leena wuxuu ku amray dadka dheeraadka oo la socda inay ka haraan. Hadda wixii ka dambeysa asiga ayaa adeerka gudaha gelinayay, doctoreesadana way daaweynayay. Naagta cunuga wadata ayaa waxay tiri, "Adeerka kama hari kara aniga, waa ku khasbanaa dhinaciisa inaad taagnaad ilaa uu ka fiicnaanayo."
John Lee wuxuu dareemay inuusan waqti haysanin uu naagtan kula murmo, kadibna wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa u ogolaado inay soo gasho, maadaama adeerka xaaladiisa ay khatar ku jirto. Naagta markay gudaha soo gasho, isla markii waxay bilowday inay jawiga fiican ku raaxaysato. Maba u malaysidba qof murugaysan. Isla markii jikada ayay gashay, kadibna waxay bilowday cuntada meesha saarneed inay cunto, biyahan ay cabto. John Lee iyo titoorasada way isfiiriyeen ayagoo kala garan lahaa naagtan wax ka qaldan. Kadibna naagta indha adeegeeda intay soo jeesatay ayay waxay ku tiri John Lee, "Caano maa guriga idiin yaalo? Waxaan rabaa cunug inaa caano u qaso." John Lee meesha ugu dambeysay ayay ka gaartay xanaaqa, wuxuuna ku yidhi, "Meeshaan maqaayad maa u malaysaa? Aaw caanihii cunuga aad siinaysa marka hore?" Naagta waxay isku dayday inay cudurdaar samayso, balse John Lee ayaa ku yidhi, "Ama nacaawi ama iridda ka baxa." Intaas kadib John Lee qol banaan ayuu galay, kadibna wuxuu bilaabay inuu diyaariyo qalabkii qaliinka lagu sameynayo. Naagti markay aragtay awoodda John Lee ayaa waxay ku tiri, "Adig inaad sixiroolo tahay ma ogeyn." John Lee wuxuu ugu jawaabay, "Erey kale haddaa dhahdo, ogow inaa banaanka ku tuurayo." Titooresada waxay bilowday inay isku diyaariso qaliinka. John Lee wuxuu ku yidhi, "Daawo kasta iyo qalab kasta u baahan tahay ii sheeg, anaga ayaa keenaya." Titooresa Kira waxay ahaan jirtay titooresada qaliinka ugu sarreysa magaalada John Lee uu degan yahay. Isla markii operationka ayay bilowday, adeerkana jaakadii uu watay ayay ka siibtay. Titooresada waxay aragtay xabadaha meesha ay ooga dhaceen adeerka inay tahay meel halis badan, in la badbaadiyeyna suurtagal ay ahayn xaaladan lagu jiro. Naagta markay hadalkaas maqasho, oohin ayay la fadhiisatay, sida inay ka xun tahay dhibaatada adeer ku dhacday. John Lee oo meesha taagan ayaa ku xanaaqay, wuxuuna ku yidhi naagta, "Haddii oohintaada ee operationka qasto, ogow inaa adigana adeerka ka hari doonin." Naagta waxay tiri, "Hadday saas tahay, waxaa fiican inaan qolka ka baxo si adinkana howshiina aa wadataan." John Lee wuxuu fahmay naagtan qorshe kale inay wadato, kadibna wuu hor istaagay. Wuxuu ku yidhi, "Hadaayiso adiga ma dhihin adeerka agtiisa kama dhaqaaqayo? Haddana markaa fursadda heshay adeerka waa ilowdimi ah?" John Lee intaas kadib bisooladiisa ayuu iska soo jaray, wuxuuna ku yidhi naagta, "Meel aa aadaysa ma jirto, meeshaan ayaa fadhiisanaya, haddaa warka badisan iska jir wax kugu dhaco." John Lee intaas kadib qolka ayuu ka soo baxay, wuxuuna soo aaday qaybta hoose. Dadkii dabaqa degnaa oo dhan ayaa kusoo aruureen, kadibna waxay dhaheen, "Anaga shaqo kuma lihin weerarkii lagugu soo qaaday, wax aa ka ogeynna ma jirto." John Lee wuxuu ku yidhi, "Waxaas wax iga gala ma leh, inaa ku lug laheedeen iyo in kalena waa la ogaan doonaa, balse hadda waxaan rabaa inaa iga caawisaan inaan weerar ku qaado dabaqyada naga soo horjeeda dadka degan." John Lee wuxuu kaloo yidhi, "Qofkii diiday inuu dagaalkan ka qayb galo waxaa ula dhaqmaa sida inuu cadowgeena yahay oo kale." Dadka markay hadalkaas maqleen waxay ku hadlaan ay garan waayeen. Qaar ka mid a ayaa waxay dhaheen, "Anaga tiradeena aad ay u yar tahay, dadka dabaqyadan deganna way naga badan yihiin, ee se ula dagaalanaa?" John Lee wuxuu u tilmaamay meel uu dhigay hub iyo alaab fara badan. Wuxuu ku yidhi, "Hubkan isticmaala, shaqadiinna waxaa waaya inaa ilaalisaan irdaha laga galo dabaqyada. Haddii qof uu isku dayo inuu irid ka soo baxo, qofkaas dila, howsha inteeda kalena anaa qabanaya." Waxyar kadib John Lee iyo ciidankiisa waxay imaadeen dabaqa 21aad, waana dabaqa ay degan yihiin gaangiistiriinta hadda kahor soo weerari jireen. Dadkii daaqadda markay ka arkeen John Lee oo ciidan wato oo dabaqooda soo weerarayaan, cabsi darteeda meesha ay fadhiyeen ay ka dhaqaaqi waayeen. Balse qaar waxaa ku jiro cabsi dhan aa aqoonin. Budad ayay soo qaateen, waxayna dhaheen, "John Lee ciidankiisa waa ka badannahay, inaan ka adkaanana way fududahay." John Lee oo bannaanka taagan wuxuu ku amray ciidankiisa inay irdaha iyo daaqadaha ka ilaaliyaan inuu qof ka soo baxo. Kadibna dabaqa 21aad ayuu wuxuu ka galay daaqadaha mid ka mid ah. John Lee gudaha markuu soo galay, ujeedadiisa ma ahayn dadka dabaqa degan dhan inuu la dagaalamo. Kaydkiisa khaaska ayuu wuxuu ka soo bixiyey alwaax dhaadheer iyo dhar fara badan. Kadibna alwaaxii iyo dharkii ayuu gaas ku kor shubay. Markuu howsha dhameeyey ayuu gaaska dab qabadsiiyey. Isla markii dab ayaa ka kacay biyaanada ugu horreysay. John Leena daaqadda ayuu ka baxay. Ciidanka dabaqa ku jira waxay sugayeen John Lee inuu soo galo si ay ula dagaalamaan, balse wax yar kadib waxaa soo galay qiiq iyo dab isla socda. Ninka ciidanka hogaaminaya ayaa ku amray in daaqadda si dhaqsi leh loo furo si qiiqa qolka uu uga baxo, balse daaqadda way furmi weysay maadaama barafkii faraha badnaa uu sababay daaqadda inay isku dhegto. Wax yar kadib John Lee ayaa wuxuu ka soo dhex baxay barafka dhexdiisa, wuxuuna ku yidhi ciidankiisa, "Dhammaan dabaqyada dab ayaa soo qabadsiiyey, marka ay dadka isku dayaan inay dabaq ka soo baxsadaan halalaayo." Kadibna qorigiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna istaagay iridda laga galaya dabaqa. Cabaar kadib dabkii wuu faafay, dabaqyada oo dhanna way gubteen. Dadkii qaar oo dabka u adkaysan waayeen ayaa waxay kasoo boodeen balakoonka korkiisa, balse markay barafka kusoo dhaceen waxay sugayeen John Lee iyo ciidankiisa. Dadkii badankooda waxay u dhinteen xooggii ay barafka kula soo dhaceen, balse qaar waxaa jireen ka badbaadeen jugta oo weli nool. Naag ka mid a ciidamada John Lee oo meesha taagneyd ayaa naagta qoorta ku dhufatay. Dadka kale oo ku yaqaaneen naagtaa inay naag degan tahay ayaa isku naxeen. Naagtina waxay ku tiri nimanka yaabanaa, "Waa ku khasbannahay John Lee amarkiisa inaan qaadano." Dabkii markuu kasii daray, dad fara badan ayaa dabaq ka soo daateen. Qof kasta oo dhulka ku dhaca oo badbaadana hore ayaa laga dhamaystiray. Dabaqyada qaar oo dabka uusan gaarin ayaa waxay arkeen John Lee xasuuq uu meesha ka geysanayo, ayagana cabsi darteed meel ay aadaan ayay garan waayeen. Dadkii qaar oo dabaqyadan degnaa oo aan ka qayb qaadanin weerarka lagu qaaday John Lee waxay aaminsanaayeen John Lee inuu ayaga dili doonin, maadaama aysan shaqo ku lahayn wix lagu sameeyey. John Lee dabaqyadii uu dabka qabadsiiyey markuu kasoo dhammaaday, wuxuu soo aaday kuwii kale oo dabka uusan gaarin. Dadka dabaqa 26aad degnaa waxay isku dayeen isla markii inay John Lee ku calcalaan. Waxay ku dhaheen John Lee, "Anaga howshan shaqo kuma lihin, dad masaakiin ayaa nahay, maxay tahay sababta aanoo dilaysid?" John Lee wuu ku qoslay markuu hadalkaas maqlay, wuxuuna ku yidhi, "Idinka maa masaakiin ah? Ilaa xilligaa inay raashin la'aan aa badbaadaan ayaa waxay caddaynaya inaad dad badan soo disheen." Kadibna sida caadada ahayd biyaanada koowaad ayuu galay, dabaqii 26aadna dab ayuu qabadsiiyey. John Lee shan dabaq dadka degnaa oo islahaa way ka dambeeyeen weerarka ayuu baabi'iyey. Dabaqyada kale oo wadnaha farta ku hayaan oo aaminsan John Lee inuu ayagana ku dari doono ayuu John Lee si lama filaana microphone la soo baxay.
Kadibna wuxuu ku yidhi dadka degnaa dabaqyada weli uusan gubin, "Waxba ha ka cabsanina, aniga maalayacni dadka ma u dilo. Inkastoo aniga qof fiican aanan ahayn, haddana dadka aan waxba iga galabsanin ma dilo." Dadka dabaqyadaas degnaa markay hadalkaas maqlay aad ayay u farxeen. Intaas kadib John Lee wuxuu ku amray ciidankiisa inay guryahooda ku laabtaan, balse ciidankii meeshooda way ka dhaqaaqi waayeen maadaama muddo fara badan ay qabow ku jireen. Waxay rabaan guryahan gubanaya inay isku kululayaan. John Lee wuu isaga tagay nimankii dabka agtooda taagnaa. Waxyar kadib wuxuu kor tagay laba ka mid ah ciidankiisa oo la shaqaynayay nimanka isku daya inay asiga dilaan. John Lee wuxuu la yaabay, nimankan daacad ayay ahaan jireen, maxay tahay wax ku kalif inay aniga i qiyaamaan, inkastoo muddo dheer aan raashin siinay? John Lee wuxuu bilaabay nimanka dharkooda inuu baaro. Waxyar kadib wuxuu helay teleefankooda, kadibna wuxuu bilaabay inuu maseejadooda fiiriyo si uu u fahmo sababta ay asiga u qiyaameen. John Lee markuu maseejada fiiriyey wuu qoslay, sababtoo ah wuxuu fahmay sababta loo khiyaanay asiga. Intaas kadib wuxuu ku laabtay gurigiisa si uu usoo fiiriyo adeerka xaaladiisa. Markuu qolka soo galay wuxuu arkay adeerka inuu weli nool yahay, xaaladiisana hadda ay fiican tahay. John Lee wuxuu adeerka xaaladiisa ka wareystay titooreesada. Titooreesadana waxay ku tiri, hadda xaaladiisa way fiican tahay, haddii aysan kusii socotana waxay u badan tahay inuu soo reesto. Isla markii naagta cunuga wadatay ayaa u imaaday John Lee, kadibna waxay ku tiri, "John Lee, aniga cunugeyga waa baahannahay ee waxa cunna mana siin kartaa?" John Lee naagtaa markuu arkay hore ayuu ka xanaaqay. Haddana wuxuu is yiri, adeerkaaga madaxiisa ku dhaaf. Markaas ayuu keydkiisa qaaska wuxuu kasoo bixiyey bac baaste ah, dhulka ayuuna ugu tuuray. Intaas kadib John Lee titooreesada ayuu garabka qabsaday, wuxuuna yidhi, "Nabadii aa raashin soo cunne." Naagta cunuga wadatay intaas kuma aysan harin oo waxay go'aansatay inay John Lee raashin horle ka qaadato. Kadibna waxay ku tiri John Lee, "Baastadan qaleelka ma igu filnee, jikada waxaa kusoo arkay dooro iyo ukun inay ku jiraane, hore ma u qaadan karaa?" John Lee markuu hadalkaas maqal aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna yidhi, hadduusan adeerka ahaan lahayn naagtaa mar hore ayaa dili lahaa. Intaas kadib wuu isaga tagay naagta waalneed asigoo u jawaabin. Asiga iyo titooreesadana waxay aadeen qolkooda. Titooreesada waxay ku tiri John Lee, naagtan sida ay guriga u imaaday jawiga dhan wuu naga qasan yahay. John Leena wuxuu ugu jawaabay, waxbaa ka welwelin, hadduu adeerka fiicnaado ayadii iyo cunugeedaba guriga waa ka burna. Intaas kadib John Lee wuxuu ku yidhi titooreesada, adeerka xaaladiisa iga waran. Titooreesada waxay ugu jawaabtay, aniga sanado fara badan ayaa qaliin soo sameynaya, waa markii ugu horreysay kees noocan oo kale aa arko. Adeerka waxa dhiig ka baxay hadduu qof kale ka bixi lahaa mar hore ayuu dhiman lahaa. Intaa maqneed wadnihiisa hal mar ayuu istaagay, kadibna dib ayuu usoo daarmay. Markaas wixii ka dambeysana dhaawacyadiisa waxay bilaabeen inay reestaan. John Lee hadalkaas markuu maqlay lama filaan ayuu ku noqday, sababtoo ah wuxuu is yidhi waxaa laga yaabaa adeerka inuu asigana sida anigoo kale awood uu leeyahay. John Lee wuxuu yidhi, aniga awooddeeda waxaa helay marka aad dhintay kadib, adeerkana awooddiisa wuxuu helay marka uu dhiman rabay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa dhimashada inay qayb ka tahay dadka inay awood helaan. Intaas kadib John Lee wuxuu ku yidhi titooreesada, maanta wixii ka dambeyso adeerka waxaa siisaa daawo suuxinayso ilaa 100% uu ka soo reesanayo. Titooreesada waxay ku tiri, ma waxaa u malaysaa adeerka sidaadoo kale inuu asna awood leeyahay? John Lee wuxuu ku yidhi, awoodda uu leeyahay nooceeda ma naqaano, waxaa laga yaabaa inuu hoolka isku bedelo kadibna guriga dhan uu dumiyo. Sidaa darteed naga suuxi ilaa aan ka ogaano awooddiisa nooceeda. Intaas kadib John Lee banaanka ayuu usoo baxay, kadibna wuxuu arkay naagta cunuga wadatay oo waxay cunto raadinayso. John Lee wuxuu ku yidhi naagta, waxba haisdaalin, wixii cunto guriga taale oo dhan keedkayga qaaska ayaa geliyey. Adigana maanta wixii ka dambeysa adeerka dhinaciisa kama dhaqaaqi kartid. Naagta markay warkaas maqashay isla markii waxay gashay qolkii uu ku jira adeerka. John Lee intaas kadib wuxuu soo qaatay gaashaan iyo bistoolad, madaxana toosh ayuu kusoo rakibtay. Wuxuu yidhi, waa inaa ka takhalusaa dadka khiyaanoolayaasha ee dabaqan ila degan. Waxyar kadib John Lee wuxuu imaaday mid ka mid ah abaartimentiyada dabaqa ku yaalay. Iridii ayuu xabad ku dhuftay, kadibna haraanti ayuu ku furay. Gudaha markuu saas usoo galay waxaa ka hor imaatay naag mindi wadato. John Lee gaashaankii uu watay ayuu wuxuu isaga dhigay mindidii, kadibna gacanta ayuu dharbaaxa uga dhiftay, taasoo sababtay inay mindida ka dhacdo. John Lee naagta uu guriga ugu soo galay waa gabadhii hadda kahor uu jeclaan jiray oo ka dambeysay sharqoolkii loo geystay. John Lee wuxuu ku yidhi naagta, waxaa u malaynaya inaad dhimatay, weli ma nooshahay? Naagta markay aragtay John Lee lama filaan ayay ku noqotay, sababtoo ah waxay u malaynaysay John Lee inuu dhintay, maadaama ayada ay ku lug lahayd shirqoolkii ugu dambeeyey oo la rabay John Lee in lagu dilo. John Lee gaashaanka ayuu iska dhigay, kadibna bud ayuu la soo baxay. Kadibna wuxuu ku yidhi naagta oo dhulka fadhiso, ma waxay kula tahay beebeentaas in lagu dili karo? Kadibna budka uu watay ayuu lugta ooga dhuftay, taasoo sababtay lugta inay ka jabto. Intaas kadib tinta ayuu qabtay, kadibna wuu jiiday isagoo raba inuu daaqada ka tuuro. Naagta waxay isku dayday inay calacaasho si John Lee uu u sii daayo, balse John Lee wax asxaane ma qoro, kadibna daaqadda ayuu ka tuuray naagta. See usii haadaysa waxay ka dhex baxday barafkii dhulka dhoobnaa. John Lee markuu hubsaday naagta inay dhimatay ayuu gurigiisa ku soo laabtay. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.